Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Guud ee Komishinka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS ee Somaliland oo socdaal ku gaala bixinayay gobolada dalka ayaa safar shaqo ku soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Agaasimaha guud mudane Axmed Cabdi Ismaaciil iyo mas-uuliin kale oo ka tirsan komishinka HIV AIDS ee Somaliland oo safarkiisa ku wehelinayay ayaa waxa ay kulan xog iswaraysiga kula qaateen xarunta maamulka gobolka Salal mas-uuliyiin ka mid ah laamaha dowladda ee gobolka Salal, sida wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyo weliba taliyaasha ciidamada ilaalada iyo difaaca xeebaha iyo weliba booliska ee gobolka Salal, iyo sidoo kale maamulka degmada Saylac oo ka mid ahaa xogayaha dowladda hoose degmada Saylac iyo sidoo kale maayirkii hore degmada Saylac, ahna xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Saylac. Kulankani ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, waxaanu yidhi:
Saddexdaa ujeedda waxay ahayd waxa weeyaan inaanu soo eegno gobol walba hawsha aanu qaranka u xil saaranahay halka ay marayso. Qodob koowaad buu ahaa. Qodobkaadna wuxuu ahaa gobolladaas shaqaale badan oo loo qoray inaan ku wareejino, tababarna aanu noo sameyno. Qodobka saddexaadna waxaa inaan xafiisya aanu usoo furno. Laakiin gobolka Salal taa aad buu runtii ayuu uga duwanaa. Keliya wuxuu kala wadaagayay inaan kormeer ku sameyno xarumaha lagu baadho xanuunka iyo heerka uu marayo xanuunka gobol ahaan, iyo waxa loo qabto wasaaradda caafimaadka ay u qabato oo kaalinteeda ah, iyo annagoo commissionkii waxaan u qabanno inaan kormeer kusoo sameyno. Qodobka noo raaciyay markaa wuxuu ahaa in mas-uuliyiinta gobolka oo heer degme iyo heer gobolba leh, gobolka Salal iyo degmada Saylac gaar ahaan, inaanu kulankan maanta aynu iskugu nimaadno, kaasoon doonaynay waxa weeyaan in aanu bal wixii anagu aanu soo aragnay ee gobolkan iyo degmadan xanuunkaa ka jira, hadday tahay wanaag iyo hadday tahay gaabis, labadaba aynu bartan ku wadaagno. Ay horta ujeedka kulankeenana uu yahay. Inta halkan soo fadhida ee mas-uuliyiinana waa intii runtii ay si gaara ama si guud ay u saarnayd. Waxaan ognahay gobolkan waa gobol xuduud badan leh.
Geesta kale waxaa dhankooga iyaguna soo dhoweeyey barnaamijkan xakamaynta HIV AIDS Somaliland oo markii u horreysay soo gaadhay gobolka Salal mas-uuliin ay ka mid yihiin maayirka hore degmada Saylac mudane Sacad Daahir Cigar Riiraash iyo weliba Doctorisa Nasteexa Faarax Cilmi oo ka mid ah shaqaalaweynaha cisbitalka guud ee magaalada Saylac, iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta mudane Aadan Faarax. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii, ku soo dhowaada degmadii Saylac. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad noo timaadaan guddida xakamaynta aidiska. Waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii annagu gobol ahaan ma degmo ahaan waxaan xuduud la leenahay saddex dal, waa Yeman iyo Jabuuti iyo Etoobiya. Yeman waxaa nooga yimaadaa iyo dad Yamana kalluumaysataa magaalada soo gala, muxuu ka adeegta, waxay doonaan iyo jaadi waxba ka sameeya, ku qayila, kadabeedna ka noqda. Wax alli iyo waxay sameeyeen iyo waxay geysteen cid waruma hayso. Waxa le horta kuwa in iyaga laftooda way u baahan yihiin la baaro oo la jeeka lagu sameeyo loo baahan yahay. Lawicaddo waa xuduud isku xidha dalka Somaliland waa iyo Jabuuti isku xidha. Waxa yimaada dadka ka yimaada koonfur, Kismaayo ka yimaada, Soomaaliya iyo cadda yimaada, kuwa meel kasta Etoobiya ka yimaada. Waa meel had iyo jeer sidaa laisku weydaarinayo. Waa meel muxuu ahaayey u baahan iyadoo lafteeduna in laga sameeyo xarun baaritaan. Waxa kale oo iyadna jirta Xariirad baa jirta iyadna oo ku furan dalka Etoobiya ku furan, oo mar walba safarka jaadka, gawaarida jaadka timaada, dad baa yimaada Etoobiya ka yimaada, mar walba naga noqda. Halkaasna waxaan leenahay iyadna in lagu baaray u baahan tahay.
Xakamaynta HIV waan soo dhaweyneynaa, waana ku soo dhaweyneynaa gobolka, waana la shaqeyneynaa ka caafimaad ahaan iyo ka shaqaale ahaan wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin komishankana, si wanaagsan baan usoo dhaweyneynaa. Waa mahadsantihiin.
Wasaar ahaan wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Anigoo magaceyga kayo isku duwaadan Faarax Ismaaciila, waxaan soo dhaweynaynaa hay-adda xakamaynta komishanka aidiska oo gobolka Salal timiday. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Annagu markii horeba arrimaha bulshadaanu ka shaqeynay.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.